Aniga haddeer inta jeer ee mag la iga qaaday ee la yiri magaa lagaa rabaa oo reerkiinniya wax saa sameeye keen, oo qof aana aqoon xisaab ma leh. Weligay cid mag ii keentay oo itiri magtaanaad maaragtay reerkiinniya wax sameeye qaadana ma arkin. Maalin walba magaa lagu weydiinaa, lacag keenaa lagu leeyahay, lacagtiyaa bixine, weligaa lacag lagu keeni maayo.
Waxaa la 43 xalaad oo nool waxaa la siiyaa reerkii qoyskii wax laga dilay.
Qof kale oo adiga qabiilkaaga ah wax la yeelo, magta intee aadaa?
Qofka wax laga dilo inta badan Soomaalidu xoolihii la soo qaaday nus bay siisaa.
Saddex su-aalood oo koobanaan qabaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, horta Soomaalida isku dhaqan ma tahay? Intaana dhaqanka fulintiisii in casri lagu dabaqa aanan gaarin, Soomaalida horta isku dhaqan ma tahay? Su-aashaas in laga jawaabo waa jeclaa. Su-aasha labaad oo aan rabay in ayadana wax lagu kordhiyo, waxaan filayaa Soomaalida kulli hadda qabiilka ceeb ma aha, dhib badanaana lagu qabaa, faa'iido badanna waa laga soo sheegay. Qofaa wax dilaayo, qofkii markuu wax dilo hadda waa ka sheekeynay, mag ayaa la bixiyaa. Aniga haddeer inta jeer ee mag la iga qaaday ee la yiri magaa lagaa rabaa oo reerkiinniya wax saa sameeye keen, oo qof aana aqoon xisaab ma leh. Weligay cid mag ii keentay oo itiri magtaanaad maaragtay reerkiinniya wax sameeye qaadana ma arkin. Dhibaato weyn, dhibaato weyn, one way waaye. Maalin walba magaa lagu weydiinaa, lacag keenaa lagu leeyahay, lacagtiyaa bixine, weligaa lacag lagu keeni maayo. Dhaqankan horta aan su-aal idin weydiiye, markii oo magta qof kale oo adiga qabiilkaaga ah wax la yeelo, magta intee aadaa? Dhaqanka sidee marka magtaas bal hala ii sheego. Su-aashaas saddexaad oo aan qabo waxay tahay, waxaa la yidhi xukunka oo diinta waa fulinuu leeyahay, waa la fulinaa, oo haddii gabar la kufsado oo hadda gabadhi say ka sheekeynayso oo kale ama culummadu ay noo sheegan, waa la fulinaa. Qofkii wax loo si loo fuliyaa la yaqaana. Xeerkan kale oo caalamiga ah oo siduu doonaba ha ku yimaada aan haysanana waxbaa uga qoran. Annaga dhaqankeenna waxaa la yidhi fulin ma leh, oo midna wuxuu ku samaysnaa ixtiraam iyo dabajoogid, midkii awoodda watayna waa burburo, waa baaba'ay. Midkan marka hadda haddiiba aan dhaqan iyo dowlad casri ah rabnay inaan iswaafajinno, dowladda maxaa macquul ma tahay in la yidhaahdo haddii xeer beegti ay jirto ma la fulin karaa wixii ay soo gaaraan oo go'aana? Waa su-aashay saddexaad. Waa mahadsantihiin.
Magta xaggee aadaa ama sidee loo bixiyaa? Waa lagu kala duwan yahay meelaha qaarkood. Horta markii hore insurance siduu ahaa, qofka wax laga dilo inta badan Soomaalidu xoolihii la soo qaaday nus bay siisaa. Meelaha qaarkood waxaa laga yidhahdaa jifi iyo magdheer baa laga yidhaahdaayo, waxaa laga 43 xalaad oo nool waxaa la siiyaa reerkii qoyskii wax laga dilay, haa, oo qof ka baxay. 57da kale soo hadhay ayaa waxa qaybsada reerihii, sida Ibraahim sheegayna sidii ay u kala badbadnaayeen jifooyinka markii hore magta wax ka bixiya, ilaa waa insurance waxaan ayaa badi loogu kala celiya. Dambe laakiin burku yimi, inta badan waxaa Soomaalidu ay sida inta aan ka warqabo dhinac kasta gees kasta ay Soomaalidu jirto waxay u badatay haddeerto in la yidhahdo sida shareecadu Islaamka qabto 100-ka halaadba ama wixii haddii wax lagu daray iyo haddii wax laga dhimayba dhammaan magta ha la siiyo qoyskii laga baxay.